Tagtay oo kuu soo duceeya. Waxaynu isu dardaarmanaa, walaalayaal, dadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, dadka Ilaahay isagoo ummaddiisii ay wada yihiin, haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala dad gaara buu sheegtay. Xadiiska Anas baa Rabbi rasuulku leeyahay sal alla alih wasalam, Ilaahay baa maalinta qiyaame wuxuu odhan doonaa: "Inna lilaahi tacaala ahlina min annaas." Ilaahay wuxuu leeyahay dadka barh kuwiisa ah, dad gaara Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Kadibna rasuulka lagu yidhi, saxaabada ku dheh: "Rasuulka Ilaahayow, dadka Ilaahay kuwiisa ahi waayo?" Rasuulku wuxuu ku jawaabay: "Hum ahlulqur'aani, ahlullaahi wa khaasatuh." Waa dadka ahlu qur'aanka ah, waa ehelka Ilaahay iyo dadkii khaasada ahaa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkiisa ahaa weeyaan. Saa daraaddeed, waalid iyo walaal iyo dhallinyaro iyo waayeelba, sidii maanta aynu maqlaynay, in kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala la barto, laga warhayo, lala noolaado 24-ka saacadood Ilaahay ku siiyey ee aad garatay inaad noolaato oo shaqaysato oo xamaalato, adduun joogto, waa inaad daqiiqado ka mid ah kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala aad.